Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay ama uu noqon doonaa suuqa xoolaha. Waxaan dhex mari doonaa xaafado suuqa xoolaha ku yaalo, insha Allah. Waxaan idin tusin doonaa dhulal fursad ah oo aan ka arkay, indhihiinan aa ku arki doontaan insha Allah. Qiimahan aan idiin sheegi doono, dukumeentigooda iyo inta la iibinayo, wax walba. Suuqa xoolaha waa qadiimi. Laamigan hadda aa taaganahay labadiisa dhinac, dhinacna waa Hurwaa, dhinacna waa Yaaqshiid. Hadda sidaan aan u socdo waxaan ka imid dhanka Soos. Waxaan hadda marayaa suuqa xoolaha qeybta Daryeel aan u dhowahay oo Daryeel dhankiisa u leexanayaa. Kadigan midig saan aan u taaganahay waxa weeyaan Hilwaa, dhanka bidixna waa Yaaqshiid. Markii dhankaas Balcad laga imaado, dhanka bidix waxaa noqonaysa degmada Hilwaa, dhanka midigna waxaa noqonayso degmada Yaaqshiid. Saas kolley waa u fahansantihiin oo laamigan wuxuu kala baraa laba degmo oo ah Hilwaa iyo Yaaqshiid. Suuqa xoolaha wuxuu kaloo caan ku yahay amaba lagu yaqaanaa qudaar, caano iyo wax walbo. Laamigan awal wuu burbursanaa, laakiin hadda waa la sameeyey. Wadadan waa nadiif, waa laami, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofkii rabo magaalada inuu aado, 10 daqiiqo oo magaalada bartamaheeda ama 5 ilaa 15 daqiiqo ku tegi karaa hadduusan saxmad ama jaam uusan jirin. Waan soo leexday, waxaan usoo leexday Daryeel. Waxa aan dhex marayo waa jidka Daryeel. Jidkan cabirkiis waa jid 20 ah, aada u weyn, qurux badan. Hortiisoo dhan waa lagu ganacsadaa oo waxaa miisas aa arkaysaan waa miisas ganacsi ama suuqley baa degan. Suuqan wuxuu caan kusii yahay qudaarta. Hadda labada suuq oo la dhihi karo Xamar markii la joogo adeegooda ugu raqiisan yahay ama way ugu waaweyn yihiin waa suuqa Bakaaraha iyo suuqa xoolaha. Suuqa Bakaarahana dhanka iyo Afgooye looga keenaa qudaarta, suuqa xoolahana waxaa looga keenaa Balcad. Labadana waa labada jiho oo looga kala keeno qudaarta. Waa dhul beereed qurux badan, qudaar fiican kasoo baxdo, aan bacrimis ahayn, nadiif ah. Ilaahay cimilada uuna siiyey wuxuu noogu daray in Ilaahay dhulkeena noo barakeeyey oo dhulku uu yahay dhul qudaar ayu nuuc laga heli karo ayadoon bacrimis lagu soo saarinin ama aan la bacrimin. Jidkan magac kalea loo yaqaanaa oo waxaa la yidhaahdaa jidka Fadhixun. Waxaa kaloo la dhahaa Daryeel. Waa wadada ugu weyn qudaarta, inkastoo hadda dhanka midig haddaa u leexano ay wada noqonayso wada qudaar oo inta ay ka badan tahay, oo dhankaas midig ilaa laga tago iskooska Daryeel waa wada qudaar. Qudaarta aa la keenaa, way kusoo degataa mooska, qudaarta caadiga ah, ayi nuuc qudaar aa ka weyneysid ma lahan. Jidkana kolley cabir ahaantiisa waa aragtaan. Keliya aniga midda aan dhaliilaya waxay tahay nadaafad darada dadka suuqa ku ganacsanaya ee shaqaysanaya. Xitaa shaqadoodu waxay yeelan lahayd micnaha nashaad, waxay yeelan lahayd soo jiidasho haddii hortooda ay iska xaaqi lahaayeen. Qof walbo meeshaas qofka fadhiyo ee qudaarta u daadsan tahay, hadduu inta iskooba qaato hortiisa nadiif ka dhigo, uu xaaqo, xaqiiq waxa ay qofka ku dhikan inuu ku daysanayo. Annaga inta aan rabnana waa intaas. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofkii jideeya wado wanaagsan, dadka u jideeya wadadaa wanaagsan, qof walbo ay ku dhaqaaqo ajarkiisiyuu leeyahay, qofkaana ajarkiisa laga nuqsaamin maayo. Inta aan sameyno, dadka hadday suuq leeyihiin, xaafada hadday tahay, hala helo suuq kasta saddex qof ama afar qof ee hadalka aan ku hadlayno baraatikeysa. Natiijadana waan arki doonaa in qofka hortiisa uu xaaqo. Ninka qofka kaasoo horjeeda kula ganacsanaya hadduu arko hortaadoo mar walba nadiif ah oo subaxi aa xaaqaysid, kalabka inta xaaqdid, qashinka iska aruurisid, jawaan ku shubtid, gaaribaa imaado meel kasta soo mara, $5 la siiyaa, qashimada laiskaga ridaa. Intaa haddii lagaa helo, qofka kugu dhikan wuu sameynaa, lianoo bilaa damiir ma aha qofku. Almuhim, nadaafad darada waa shayga ugu xun ee wadanka bilicdiisana dilaya, dadkana indhahooda abuusaya, wax fiicanna ma aha. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo Boos ku yaala meeshan qiimihiisu uu macquul yahay, dukumiintigiisuna uu dukumiinti maasha Allah yahay, dukumiintiyadii Siyaad Barre ka horeeyay ah. Booskan birimo waaye, jiinkada ay ka dhisan tahay, suguntadiisaa beeca. Booskan hadda birimada ah waa isla Daryeel, Daryeel uu ku yaalaa suuqa xoolaha. Booskan hadda aan idin dulgeeyey ee aan taaganahay ee jiinkadu ku wareegsan tahay ee garaashka ah waa boos iib ah. Wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha, qeybta degmada Hilwaa. Cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Kaa waa laba jidle, suguntadiisana waa kanaa. Afka hore wuxuu u yahay 20, dhinacana wuxuu u yahay 15. Dukumiintigiisu waa rasiid iyo sabarloog oo damanyaala ah. Damanyaalo qof walba oo koley dhul yaqaano wuu yaqaanaa. Waa dukumiintiyada Siyaad Barre ka horeeyey ee kan Siyaad Barre kasii qaalisan ama macnaha dadku kasii jecel yihiin. Dukumiintiyada qeybna waa Siyaad Barre, qeyb way ka dambeysay. Inkastoo dadka inta badan hadda eeba faabiya qaadeenba ee ku dhahayaan dukumiintigu hadduusa Siyaad Barre ahayn maraba. Waxaa laga hadlayo ee dukumiinti Siyaad Barre ah xujo looga dhigayo waa dhulkii xilligii Siyaad Barre sharciyeysnaa ee laga yaabo hadda, maxaa la dhahaa, dadka qaar inta sharciyadii dhumeen inay wax iskaga samaysteen, qaar dhul uun inta naqshado beena ama dukumiinti beena la saaray la yiri kanaa lagu iibinayaa. Taa waay waxa laga cararayo. Laakiin dhulku ama warqad cadda ha ahaado ama Siyaad Barre ha ahaado, hadduu nadiif yahay oo dhul aan gacmo kaleeta marinin, gacmaha kaleeta waxaan kala jeedaa dhul aan dukumentiyo kale la saarin oo aan been looga turjumin hadduu yahay, dhulku waa nadiif, waxba kuma saameyneyso. Laakiin sharciyadan hadda lagu sheegayo booskan waa damanyaal, macnaha xilligii dowladda Siyaad Barre ka hor waa dhul sharciyeysnaa, waa dhul qadiimiya ee xilligaa sharciyeysnaa. Maadaama waqtigaa sharciyeysnaa, sidaa baa loo oranayaa Siyaad Barre wuu kasii qaalisan yahay, bimacnaa waa magaaladii hore, waa Xamartii horaa lagala jeedaa bes, macno kaloo weyn ma lahan. Gurigan ama booskan bannaan oo aan idin tusiyey waxa weeyaan $50,000. Qiimihiisu waa $50,000. Wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha, qeybta degmada Hirwaa. Cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Dukumiintigiisu waa rasiid iyo sabarloog damanyaala ah. Warkiisa waa dhanyi, wax laba laba ah ma lahan. Wadada aragtuu saaran yahay, inta aragtuu suuqa u jiraa, laamiga inta aragteena u jiraa. Muuqaalka weliba qeybaan soo celceliyey, markii celceliska laga jaro laamigana uma dheera, suuqana wuuba ku dhex yaalaaba. Suuqi Daryeel wuu ku yaalaa, wuu u dhow yahay, waxba saas uma jiro. Muhiimaddu waxay tahay inaad fahanteen, aadna ka faa-iideysanaysaan insha Allah, kana faa-iideysan doontaan. Aan idiin rajeynayo kheyr iyo caafimaad inuu muuqaalka idinku soo gaaro, Ilaahayna qofka calaf ooga dhigay uu barakeeyo. Waa dhul aada u qiimo badan, aada jaanis u ah, bisinka loo qaban karo, meel fiicanna ku yaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.